بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على المبعوث رحمة للعالمين محمد بن عبد الله خاتم النبيين وإمام المرسلين، وعلى آله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. اللهم فقهنا في الدين يا رب العالمين. ودرسي 84aad ee kitaabkii Minhaaj الطaalibiin wcumdaة almuftiin lilimaami Abi Zakariya Yaxya bni Sharaf Annawawi raximah allahu tacaala wanafacana bicilmih. Wuxuu ka bilaabmayaa qowlka uu leeyay musanifku raxmat ullaahi tacaala calayh: kitaabu shufca. Waxaynu ka soo baxnay qasbigii oo ahaa alistiilaa calaa maali algayri cudwaanan ama calaa xaqi algayri bigayri xaq, xoole ama adduun cid kale leedahay oo si xoog ah ama si xaq darro ah lagu qabsanayo. Shufcada ayuu markaa daba dhigay musanifku raximahu llahu tacaala ka akhari kutubi lmadhab, kutubtii madhabkaba isaga oo ku waafaqsan. Munaasabaduna waxa weeye, shufcadu luqa ahaan waa maakhudatu min ashafci wa huwa did lwitri. Shafcigii witriga ka soo horjeeda, tirada dhiman ka soo horjeeday ayaa shufcada laga keenay. Munaasabada luqawiga ah ee meeshan ka dhaxaysaana waxa weeye, qof baa intii uu lahaa in kale ku darayo oo shafci kaga dhigaya. Sharci ahaan ama isilaax ahaanna waa xaqu tamallukin qahriy yahbutu lishariiki alqadiimi cala ashariiki alxaadis. Waa xaq qaadasho ama tamalluk iyo maaragtay jiidasho u sugnaanaya oo markaa xoog ah oo u sugnaanaya qofkii meesha shariiga ku ahaa ee shirkada ku ahaa ee horreeyey, oo uu markaa ku yeelanayo kii dib ka yimid, iyadoo markaa shuruudo ay arrintaa iyada ah u yaallaan. Marka halkaasay munaasabada maxalku ka soo baxaysaayo, dee waa xaq la qaadanayo oo xoog lagu qaadanayo sidii qasbiguba uu ahaa, laakiin kaasi bigayri xaq buu ahaa, xaq darro. Kanna waxa weeye waa si sharci ah oo xaq ah. Waxaa markaa laga hadli mashruuciyadeeda, yani waxyaalaha ay ku sugnaatay mashruuca ku tahay iyo waxa aanay ku ahayn. Kadibna haddana waxaa laga warrami doonaa qaabka iyo kayfiyada akhdigu uu noqonayo iyo tamallugaasi qaabka uu u dhacayo iyo waxa lagu bedelanayo ciwadkii ayaa axkaamta badankeedu ay ku wareegeysaa. Shufcadu guud ahaan waa mashruuc bilijmaaci ilaa man shadda. Waa lagu ijmaacsan yahay mashruuciyada shufcada. Qolyo uun shaadoobay ayaa laga soo naqliyey inay diideen. Qolyaha qaarkood Jaabir ibni Zayd oo nin taabici ahaa bay ka sheegaan, laakiin mashhuur ma aha. Cidda inta badan laga sheego inuu diiday shufcadu waa Alasam Ibni Kaysaan, oo laga yaabo inaynu marar horena aynu ishaarnay aaraa fiqhiyahoo uu leeyuhu la shaadoobay. Waa nin markaa caqiide ahaanna lunsanaa oo ahlu ahwaaga ahaa, fiqhi ahaanna shuduud badan ku sifaysnaa. Tanna markaa shuduudkiisii unbay ka mid tahayoo laa yaxilu maalu imri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu. Qof muslima maalkii in la qaataa isagoo aan raalli ku ahayn ma bannaana. Nusuustii sheegaysay ayaa la tilmaamay inuu ku dhegay, laakiin dakaasi waa caam, nusuusta tilmaamaysa shufcaduna waa khaas, taasaana markaa laga hormarinaya. Sidoo kale dee nusuus marka axaadiis ah oo saxiixaynkii keyrkeedba ku sugan Ayaa ku asaxday. Xadiidu Jaabir radia allahu tacaala canhu, qadaa rasuulu llahi sala allah alay slam bishufca, wa xadiid Abi Raafic wa gayru dalik, xadiis Abi Raafic fi saxiixi Albukhaari. Haddaba way sugan tahay oo waa mashruuc. Taa musanifku markaa iskuma udaalinino waa mashruuc mu odhanina, wixii ka sii dambeeyey halkaasuu ka hadlay oo waxyaalaha ay ku sugnaanayso ee ay gelaysa ayuu ka hadlay iyo waxa aanay gelayn. Wuxuu ihi: laa tahbutu, shufcadu ma gasho, fii manquulin, wax manquula, hantidii guurtada ahayd ma gasho. Ee waxay gashaa uun wixii maguurto ahoo, bal fii ardin, waxay gelaysaa uun dhul, iyo wamaa fiihaa min binaa'in wa shajarin tabacan, wixii dhulka la xidhiidha ee dhisme iyo dhir ah. Kuwaasi weliba mar walba kuma sugnaanaysee, tabacan uunbay ugu sugnaan, calaa wajhi tabaciyati lilardi, marka dhulkii ay tabac u yihiin ayuunbay ku sugnaana, haddii kale ku sugnaan mayso. Wakadaa saasoo kale waxay ku sugnaanoo isaguna kaa la mid ah samarun, midho, lam yu'abbar, aan la tallaalin ama aan la bacriminin, fil asaxi, wejhiga asaxii sida uu qabo. Manquul ma gasho shufcadu. Wa calayhi caammatu ahli lcilmi, ahlulcilmiga caammadoodu saasay qabaan, ilaa maa nuqila can Cataa. Cataa ibni Abi Rabaax ayaa laga sheegay inuu yidhi: ashufcatu fii kulli shayin xataa athawb. Shufcadu wax walba way gashaa, xataa maraba ha noqdee, laakiin waa ixdaa riwaayatayni canhu, laba riwaayo oo laga soo guuriyo, mid ay culamada waafaqsan tahay, midna ay khilaafsan tahay, marka tii khilaafsanayd weeye. Kadibna Ibn Xasmi ayuun baan ognahay cid ku waafaqday oo isaguna leeyahay ashufcatu fii kulli shay. Waxa markaa uu xujaystay qadaa rasul bishufcati fii kulli shayin lam yuqsam ama fii kulli shirkatin lam tuqsam, wax kastoo aan la qaybinin in la wada leeyahay oo shurako lagu yahay, shufcadu way gelaysaa. Laakiin waa qowl aada u daciifa. Culamada qaarkoodna ijmaac baabay sheegeen. Ibnulmundir bay ka soo guuriyaan cibaaro ah odhanaysa Cataa mar haddii laba riwaayo ay ka soo arooreen oo iskhilaafsan, ha laysla tuuro oo sidii wax aan qowlba masalada ku odhan ha laga soo qaado, intii kalena waa iswaafaqsan tahay. Meeshaa markaa khilaaf ma yaallay, waa lagu ijmaacsan yahay. Xadiidkan ay sheegayaanna ma xujo uma noqonayo, maxaa yeelay xadiidka takmiiladiisa ayaa sheegaysa waxa laga hadlayay inuu dhul yahay. Riwaayo Saxiix Muslimka ku sugan rabcatin aw xaa'itin baaba kusii suganba, guri ama bustaan, fii kulli shirkatin tii bedel ka yahay. Ashufcatu fi qadaa bishufcati fi kulli shay fi kulli shirkatin lam tuqsam rabcatin aw xaa'itin, hada fi Saxiixi Muslim. Sidoo kale saxiixka waxaa ku jiray qadaa bishufcati fii ma lam yuqsam faidaa waqacat alxuduudu wa surifat alturuqu falaa shufcata. Kol haddii xuduuddii iyo madihii la sameeyo, waddooyinkiina kala caddaadaan, shufca ma jirto. Idan waxaa laga hadlayay waa dhul weyn. Ilan waxaa madaha loo dhigo ee xuduudda la kala xadeeyo ee la yidhaha hebel adu intaasaad leedahay, ee waddooyinka yeesha, waa dhul weyn. Marka xadiidku wuxuu ka hadlayaa waa dhul, wixii aan dhul ahayn xadiidku kama hadal. Idan laa tahbutu fii manquulin, manquul ma gasho.
Ma alxikmatu fii dalik? Hadaad isweydiiso maxaa dhulka oo keliya ay u gashay ee inta kale ay u geli weyday? Waxyaalaha kale waa laba qayboodoo waxyaalo makiil iyo mawsuun ah iyo waxaan makiil iyo mawsuun ahayn. Wixii kayl iyo wasni iyo maaragtay macduud caddi iyo waxaas uu leeyahay qaybintiisu mushkilad ma laho, aayar baa si fudud baa loo kala qaybsanaya, waa la kala tegaya. Kiilo beriis hadduu isugu keen jiro de waynu kala miisanaynaa uuna warku waa dhan waxba wax markaa shufco looga baahdaa ma jirto, wax darar ama dhibaato ah oo dadka ka soo gaarhaysa ayaa jira. Sidoo kale waxaa iska sahlan in la iibiyaba oo qofku qaybtiisa uu iibiyo, laakiin dhulku arrintaa uu ka duwan yahay. Alardu iyo walbuyuut tuttakhadu liddawaam waathubuut, ilan qofkii guri uu deganaado maaragtay ku nagaado ayuu u baahan yahay, beer uu qoto oo weligii iska haysto ayuu u baahan yahay. Dhulkii waxaa loo samaystaa si loo haysto, qaybintiisuna wax sahlan ma aha oo sida waxaan kale aayar uma sahlan. Marka isaga dhulka taklifo iyo kalifaad iyo mashaqo ayaa ka iman karta wadalahaanshihiisii oo ay keensanaysa markaa qaybintiisii, ama wadalahaanshaha laftiisuba uu keensanayo. Kolley laba cilo mid ahaan baynu sheegi doonaa, laba cilaynu sheegi doonaayo fuqahadu ay isugu khilaafsan yihiin. Ama dararu lishtiraak ha la yidhaahdo ama dararu mu'nati alqisma, dararu lqisma ha la yidhaahde, labaduba waxay ku muuqan og yihiinoo ay ku sugan yihiin waa dhulka. Waxyaalaha kale dararka ama dhibka ka imanaya wadalahaanshaheedu wuu iska fudud yahay oo si sahlan baa loogu kala bixi karay. Bal fii ardin, dhul bay ku sugan tahay. Haddaba dhulka waa bilijmaac, marka isaga de marka laga reebo qolyihii shufcada diidanaa asab iyo waxaasi, ijmaacii isaga dhulka waa ku sugan yahay, nusuustuna waa ku cadda. Wamaa fiihaa, wixii ku sugan dhulka oo min binaa'in wa shajarin, dhir iyo dhis ah, dhis iyo dhir ah, iyadana wuu ku sugnaanayaa, laakiin tabacan wey. Maxaa tabacanta loola jeedaa? Marka dhulkii lala iibiyo oo dhulkii iyo dhirtii laysla iibiyo ama dhulkii iyo dhiskii laysla iibiyo ayaa shufcadu imanaysa. Waa in meeshii dhul jiro. Haddii aan dhulku iibka ku jirin ee la yidhi un dhismahan kaa iibiyey qaybtayda, booskaygii gal xagga dhismaha, laakiin dhulka annagaa iskale, adigu shaqo kuma lihid. Ama geedaha meesha ku tallaalan baan kaa iibiyey qaybtaydii, laakiin dhulka waxba kaamaan iibinin haddii la yidhaahdo, dee mar haddii meeshii dhul aanu jirin, ila nusuustii dhulkii bay ku soo aroorto, dhulkii bay sheegaysaa, dhiskii iyo dhirtii shufca geli mayso. Markaa tabacan unbay u gelaysaa. Waxaanay tabacan ugu gashay binaag iyo shajarka liannahumaa taabicaani fi lbayci. Marka dhulkii la iibiyo tabac bay ahaan jireen, sidii aynu ku soo marnay baabu bayci alusuuli waathimaar. Marka maa kaana taabican fi lbayci kaana taabican fi shufcati, wamaa laa falaa wey. Zarcigii ku yaalay dhulka, haddii dhulkii la iibiyo, qaybtiisii qofku iibiyo, zarcigana uu shariik ku ahaa, zarcigana qaybtiisii uu iibiyo, qofkii lalahaa wuxuu shufcaysan karaayoo keliya un waa dhulka, zarcigii shaqo kuma leh, khilaafan lilxanafiya. Xanafiyadii baynu taa ku khilaafsannahay, maxaa yeelay azarcu laa yatbacu fi lbayc falaa yatbacu fi shufca. Bayciiba taabic kumu ahayn, shufcadiina markaa taabic ku noqon maayo. Wakadaa hamarun lam yu'abbar fi lasaxi, midhihii aan la ta'biirin, midhihii aan la ta'biirin marka dhulkii iyo dhirtii laysla iibiyo, midhihiina de waxay raacayeen geedka, markaa dhulkii shufcadii way gelaysaa, geedkii dhulka taabica u ahaana Way gelaysaa. Hamarkii geedka taabica u ahaana way gelaysaa. Waa tabacan lishajari, ilaan hamarada khayru mu'abarada ihi waxay taabic u ahayd fi lbeyc lishajar, geedkay taabic u ahayd. Oo marka geedkii la iibiyo midhihiisii oo aan mu'abar ahayn, midhahaas iibka way ku jireen bay ahayd, soo ma? Haddii aan la shardisanin. Halkanna waa sidii oo kale. Kol haddii dhulkii iyo geedkii iyo midhihii laysla iibiyey, ama dee mabu odhanine wuu itlaaqay, qaybtaydii baan kaa iibiyey dhulka, saasuunbuu yidhi. De markuu sidaa yidhaahdo, mar haddaanu geedihii la soo harin, maxaynu odhanaynay? Way ka raacayaan, way ka raacayaan. Markaa markay ka raacayaan midhihiina geedkiibuu sii raacaya. Waxaa leeyahy markaa halkana shufcadii intiiba way raacayaan, intii isla socotayba ninkan kalena wuu qaadan karaa. Halkan markaa muqaabil baa ku jira oo khilaaf ayaa midhaha ku jira, oo waxay keeneen qaacido attaabicu laa yastatbic wax la yidhaahdo ayaa jira. Attaabicu laa yastatbicu, hadduu isagu taabic shaygu uu yahay tabac ma sii yeesho. Mid isagiiba la xambaaray oo cid kale markaa ay cid kale jiidatay, isagii waxba ma soo jiito. Marka waxay leeyihiin geedahan shufcadu may gelayn, laakiin tabacan lilardi ayay u gashay. Marka isagiibaa taabica, awood uu markaa tabac kale ku yeesho ma laha. Laakiin de waxaynu weydiino alaa yastatbicu fi lbayci. Marka iyagu waxay ka qiyaas qaadan maalan ma'muumkii imaamo noqon karo, waayo isagiibaa tabac ah. Maadaama isagii uu tabac yahay taabic ma yeelan karo. Laakiin innaguna waxaan leenahay himaartani markii dhulka la iibiyo oo dhulkii aynu dhahna geeduhu way raaceen, ma odhanaynaa midhuhuna way raaceen mise may raaceen? Mee way raaceen. De waxaynu leenahay hunaa istatbaca taabicu, taabici istitbaac buu yeeshay xaggii bayca, shufcaduna baycaasay fan gashan tahay. Wamaa kaana taabican fi lbayci kaana taabican fi shufcati, wixii bayca taabic ku ahaa shufcadiina taabic buu ku noqonaya. Waaya wuxuu yidhi walaa shufcata fii xujratin, shufcadii geli mayso qol buniyat calaa saqfin gayri mushtarakin, laga dhisay saqaf aan la wada lahayn. Nin baa dhul leh, dhulkiisii guri buu ka dul dhistay. Gurigiibaa waxaa laga dul dhisay dabaq labaad oo ninkii gurigan hoose lahaa iyo nin kale ay wada leeyihiin maalan ayay ka dul dhiseen. Dee dhiskaa saray wada leeyihiin, laakiin saqafkan dhiska hoose saqafkiisan dee ninkii hore iskale, kaasi lama laha. Hadhow dhiskii ay isla lahaayeen hadduu midi qaybtiisii iibiyo, kii kale awood uu kaga jiito kii iibsaday ma leeyahay? Maya, ma laha. Maxaa yeeley waa dhis keliya oo aan dhul la socon. Marka halkaa ma jiro wax shufcadii loo cuskada. Wakadaa mushtarakun fi lasaxi, saqafkii mushtaraga ahaana waa saas oo kale sida asaxaa. Marka ay lmabniyu calaa mushtarakin, dee wuu iska soo ikhtisaarinayaa. Saqafka dee maa lagama hadlaye, ilan wixii ka duldhisan laga hadlaya. Wakadaa mushtarakun uu kuleeyahay, ay wakadaa mabniyun calaa mushtarakin, calaa saqfin mushtarakin. Dhiskii laga dul dhisay saqaf la wada leeyana waa saas oo kale. Dhulkay hadday doonaan islaba lahaayeen, gurigan koowaadee ka dul dhisanna waa isla lahaayeen, saqafkiisana waa isla lahaayeen. Dabaq labaad bay dhiseenoo isla leeyihiin. Dabaqii labaad buu qeybtiisii nin ka iibiyey midi. Shufcadii ma imanaysa? Muctamadku wuxuu leeyay maya, ma imanayso. Maxaana imanayn? Dee meeshii dhulba ma jiro, waxa la keliso waa dhiskaa sare, meeshii dhulma yaalo. Maxaa halkan markaa khilaafka keenay? Halkan khilaafka waxaa keenay saqafkii maadaama uu mushtarak yahay, Ninkii qeybta sare iibsadana dee saqafkii inuu ku intifaaco uu xaq u yeelanayo la wada lahaa, ila haddii kale dhiskii kuma intifaaci karee. Saqafkiibaa waxaa laga dhigay sidii oo dhul oo kale uu yahay. Ilaan marka dabaqii labaad la joogo, dabaqii labaad maxaa u dhula? Saqafkan dabaqa koowaad baa u dhula. Markaa saqafkaasay nazaluuhu mansilata alardi, mansiladii dhulka ayay dejiyeen. Laakiin waxaan leenahay maya, waxaan xaqiiqa ahaan dhul ma aha. Shufcaduna habatat binnasi mukhaalifatan lilasli, iyadoo asalkii khilaafsan. Ilan asalku wuxuu ahaa laa yaxilu maalu mri'in muslimin ilaa biiibi nafsin minhu. Meel bay ku soo aroortay, halkay ku soo aroortay waynu u daynayna, wax kale ma soo gelinayn. Wa kullu maa low qusima, wax kasta oo haddii la qaybiyo batalat manfacatuhu almaqsuuda, ay burayso manfacadiisii loo dan lahaa, ka xamaamin, sida xamaamkii lagu maydhanayay, waraxan iyo qolkii baa loo jeedaa, mishiinkan wax lagu shiidayaa uu yaallay ama dhagaxii wax lagu shiidayay qolkii uu yaallay baa loo jeeda, oo yaryar. Hadday waaweyn yihiin maya, meesha ma imanayaan, waa markay yaryar yihiin labadaniba. Laa shufcata fiihi, shufca geli mayso fil asaxi, asaxu siduu yahay. Waxaa laga hadlayaa dee waa dhul iyo guryaa laga hadlayaa. Haddaynu raxaa imika kuma fasiri karayna dhagaxii, dhagax la wada leeyahay ma odhan karayno, ilaan dhagaxii dhul ma aha, shufcana maba imanaysa haddii dhagax aad wada leedihiin aad qaybtiisii qaybtaadii iibisa ama makiinadii maaragtay wax shiidaysay, haddii aad wax ridqaysay, haddii aad qof wada leedihiin ood qaybtaadii iibinayso, dee shufca ma imanayso. Ee waxaa laga hadlayaa raxan waa beytu raxan wey, waa gurigii raxuhu yaallay, qolkii mishiinku ku rakibnaayaad wada lahaydeen, ama xamaamkii laguba maydhanayay dadka laga kiraynayay. Hadday yaryar yihiin oo laba xamaam aanay noqon karayn, haddii laba xamaam laga dhigo oo la kala qaybiyo, in si kale looga fahaysto mooyaane aanay xamaamnimadii aanay shaqaynayn. Haddii qolkii la kala qaybiyo, haddii laba mishiin la kala dhigi karayo, mid waliba uu sidiisa ugu shiidan karayo, mushkilad male, kaasi waa wax qaybsamaya. Laakiin waxa aan qaybsamayni waa maxay? Waa maxa markii la kala qaybiyo mid waliba qaybtiisii aanu sidii hore ugu intifaaci karayn oo aanu mishiinkii ku rakiban karaynin, inuu de wax kale sijaayadii wax iska dhigto mararka qaarkood iskaga cibaadaysta mooyaane. Laakiin in mishiinkii lagu rakibo haddii aanay suuroobaynin, manfacadii markii hore loo qastayey, manfacada maqsuudada la sheegayaa waa tii markii hore la wada lahaa waxaan loogu adeeganayey. Wax kasta oo haddii la kala qaybiyo manfacadaasi ay meesha ka baxayso, shufcadiina ma gelayso. Asaxaa sidaa le, muqaabil asaxna wuu jira. Waxay arrintani ay farac ka tahay khilaafkeedu xikmada mashruuciyada shufcada. Markii hore xikmaynu soo sheegnay, laakiin xikmadaynu markaa hore sheegaynay waxay ahayd xikmada dhulkana loogu sugay, manquulaadkana loogu sugi waayey ayaynu marka hore ka hadlayay. Laakiin imika waxaynu ka hadlaynaa cillada guud ee shufcada gebigeedaba loo sharciyey maxay tahay. Laba markaa cillo ayay fuqahadu u sheegeen. Cillada koowaad waxay odhanaysaa waa lidafci darari alqisma. Waxaa sideedaba dhib ah inoo qaybida, inoo qaybida ayaa hawl wadata marka wuxuu dhul yahay ee aanu ahayn muxuu ahaayey waxyaalihi yara kale bariis iyo maarata wax la kala miisanaya aanu ahayn. Inoo qaybidu waa kadeed iyo culays oo dhibaatooyin bay wadataa. Dhibaatooyinkay wadataa waa maxay? Dhibaatooyinka ay wadanaysaa waxa weeye dhulkii markastoo uu cidhiidhi noqdo manaaficsigiisii wuu soo koobanaya, wuu soo ururaya. Waa midda labaade, dhulka cid waxa weye cid waliba ma qaybiso oo qaybintiisa ma taqaano. Waxaa loo baahanayaa cid markaa isu eegto oo qaybiso oo ujuuro ka qaadata. La mid maaha waxyaalihii kale ee markaa sahlanaa. Marka anwaac min adarar, anwaac min adarar. Sidoo kale waxaa loo baahanayaa qof waliba inuu albaab gaara markii wixii la kala qaybiyo meeluu ka soo galo inuu samaysto, waddo gaara meeshiisii uu samaysto, sidoo kale albaab uu furto, waxyaalo wada noocaasa ayuu badan maraafiqdii ayaa dee lagu kala baxaya.
Halkii beerta meel qura laga waraabin jiray, maarata meel qura cagafta la wada gelin jiray, marka wixii la kala yeesho waxay noqonaysaa mid waliba meeluu ka soo galo, meeluu biyaha uga soo jiito. Dee maaragta intaasoo manfaco oo markii hore la wada wadaagayo mid qura iska ahay iyaa loo baahnay mid waliba inuu si gaara u samaysto. Markaa dhibaatadaa ka imanaysa kala qaybinta iyaa laga cararayaayo, sidaa si aan inoo qaybi loo odhanin ayaa awood loo siiyey kii meesha sii joogay inuu wixii wada qaato si aan looga qaybinin. Waa cilada ay markaa ictimaadayaan. Cilada labaad waa dafcu darari sharika. Sharikada lafteeda ayaaba dhib ah, sharikada lafteedaaba dhiba oo wax wada lahaanshaha ayaaba intaba, ina kaiira min alkhulaطaa'i layabgii bacduhum calaa bacd. Marka waxaan laga cararayaa waxa weeye dhibkii ka iman lahaa wada lahaanshaha ee inoo qaybida maaha, oo isqabsi iyo muran iyo isfahan waa iyo waxaasaa laga cararayaa. Deetana dhinac baa wixii la isugu wada duwaya, sidaana waa lagu cileeyey. Haddaba cilladaa dambe waa laga xoog badan yahay baa la yidhiyo. Waxaa la yidhi haddii ay tahay dafcu darari shirka keliya, haddii ay tahay laguma khaas yeeleenba dhulka. Maxaa yeelay dararka sharikadu dhulka kuma gaar aha, ee waxaa la wadaaga waxyaalihii kale oo dhan, khaasatan marka laga yimaado bal makiilaadkii mawsuunaadkii sahlanaanay si sahlan loo qaybsay, marka laga yimaado addoon la wada leeyahay oo kale ama gaari la wada leeyahay, dee waa idinka arkay, maanta anaa kaxaysanay, maanta anaa kaxaysan, la isku qabsanayaa, anaa maanta ku adeeganaya anaa. Marka haddii ay arrintu ahaan lahayd dafcu darari sharika, kuma u khaas noqdeen xaqani dhulka, kuma u khaas noqdeen, ee dhammaan waxyaalihii mushtarakaadka ahaa ayuu soo geli lahaa. Sharcigiina waa kan dhulka ku gaar yeelay. Idan waxaynu garannay in aanay arrintu ishtiraagga ahayn, ilan ishtiraagii waxaasoo dhan baa kala midaysan yahay, inuu yahay xagga qaybinta. Haddaba haddii sidaa la yidhaahdo, dee waayo waxyaala la qaybiyaa jira. Haddaad tirahdaan gaarigii iyo addoonkii iyo kuwaa lama qaybinayo, bariiskii iyo sonkortii iyo waxyaalaha ka waran, iyagaba waa la qaybiyaa, shufcaduna ma gasho. Waxaynu lahaaye iyaga qaybintooda ayaan mu'no lahayn, darar badan baan qaybinteeda ka imanaynin, saas daraaddeed iyada lama fiirinin in inoo qaybi odhan karo. Marka bariiskii aad wada lahaydeen qofkan intiisii iibiyo, kan kale soo gala inoo qaybi hadduu tiraahdo, dhibka kuma hayso, oo laydin kala qaybin intaada iska qaadani, laakiin dhulka inoo qaybidu dhib bay keenaysaa. Saasaa la yidhi. Haddaba mar hadday sidaa tahay, dhulka ay shufcadu gelaysaa waa dhulka qaybsamaya, laakiin dhul aan qaybsamaynin waxba shufcadii geli maysa. Sababtuna waa maxay? Dee wixii laga cararayaba meesha ma yaalo. Ibn lmundir waxaabuu u qabsaday faidaa waqacat alxuduudu wa surifat aruqu falaa shufcata. Xadiidkaaba tambiihinaya buu leeyahay in wixii munqasimka ahaa laga hadlay, wixii qaybsamayey intaan la kala qaybin bay shufcadu ku jirtaa. Kol haddii la kala qaybiyo shufcadii ma jirto. Idan waxani wuxuu ahaa shufcada loo sugay wax qaybsamaya ayuu ahaa. Haddaba wakullu maa wax kasta oo low qusima haddii la qaybin lahaa batalad la batalad ay buri lahayd manfacatuhu lmaqsuuda, manfacadiisii loo qastayee hadda looga dan lahaa oo aan hadda looga faa'iidaysan karin sidii hore, ka xamaamin sida markaa xamaamkii yaraa wey, waraxan sagiirayni inuu markaa yaraabay dee ku fiicnaydo, sida shuraaxda qaarkood ba qadarayaan kuwa yaryar wey. Laa shufcata fiihi, shufca kuma sugnaanayso fil asaxi, asaxu siduu yahay, muqaabil asaxana waa sheeg. Wuxuu yihi walaa shufcata ilaa lishariikin, shufco ma laha oo uma sugna shufcadii mid shariik ah mooyaane. Qof meeshii dhulka la leh kan wax iibiyey kii lalahaa uunbaa shufcada leh, cid kale uma sugna. Cidda kale uu sheegaya waa maxay? Waa jaarkii. Laa shufcata liljaari wey. Ihbaatu shufcati lishariik waa muttafaqun calayhi bayna muhbiti ashufca. Shariigu inuu shufco leeyahay ciddii shufcada ogolayd way isla ogosha, laakiin fuqahaau lciraaq ama ciraaqiyiintii Abu Xaniife iyo jamaacadiisii Ayaa waxay yidhaahdeen tahbutu liljaari almulaasiq. Waxaa kalay u sugnaataa shufcadu qofkii aad jaarka la ahaa kan wax iibiyey ee ku dheganaa, yaanu waxba la lahaanin. Gurigan guri kalea ku dhegan, haddii gurigan la iibiyo waxaa shufcadii yeelanaya gurigii ku dheganaa oo markaa jiidanaya. Hadday labada dhinac kaga dhegan yihiinna dee way isla yeelanayaan oo qaybsanayaan. Fa ahbata shufcata liljaar, jaarkiibuu u sugay, laakiin waa aljaar almulaasiq. Waxaan u xujaystay xadiidkii saxiix Albukhaari ku jiray, aljaaru axaqu bisaqabihi, xadiis Abi Raafic mawla nabiyi calayhi salaatu wasalaam. Jaarku isagaa u xaq leh bisaqabihi, siin iyo saad labadaba waa la akhriya, qurbigana waa lagu fasiray oo dhow, waxa weeye waxaan qariibka waxe u dhow ama maarata bisaqabihi dhowaanshihiisaasi ama bisababi qurbi dhowaanshaha uu dhow yahay daraaddeed isagaa ugu xaqle, ama waxa ay bidii saqabi waxaan u soo dhow oo gurigan markaa de waxa weeye la jaarkaa ama dhulkan la jaarkaa isagaa u xaqle. Xadiidkuna de markaa shufcadii buu ka hadlayaa, aljaaru axaqu bisaqabihi. Dhowr saxaabi baaba laga wariyey, wuxuu ka hadlayaa waa shufcadii, markaa isagaa u xaqle baa xadiiskuna markaa waa nas bay yidhaahdeen. Jumhuurku xadiidka daahirkiisa kumay xambaarin, waxay yidhaahdeen xadiidkaasi ma tusinayo in jaarku uu yeelan ama laga qaadan maayo in jaarkii shufco loo sugo. Maxaa yeelay xadiidkii Jaabir waxaa ku sugnayd ashufcatu fii kulli maa lam yuqsam, qada rasul bishufcati fii maa lam yuqsam, faidaa waqacat alxuduudu wasurifat iuruqu falaa shufcata. Haddii xuduuddii la sameeyo waddooyinkiina la kala baydhsi la kala duwo, shufca ma jirayso. Marka dhulkii la qaybsado maxaa laysu noqday? Ee la yidhahdo adigana intaadii waa tan, ninkana intiisii waa tan la yidhaahdo, maxaa laysu yahay? Dee jaar baa la yahay. Marka xadiidkaasi muxuu nas ku yahay? Dadkii markii ay wax qaybsadaan oo xad ay yeeshaan, nin walbana waddadiisu caddaato, inaan shufca jirin. Faxadiidu Jaabirin nasun fii cadami hubuuti shufcati liljaari almulaasiq. Jaarkii mulaasiqa ahaa ee ku dheganaa in aanu shufco lahayn ayuu xadiidkaasi nas ku yahay. Haddaba qoladan xadiidkooda maxaa laga yeelaya? Qoladan xadiidkooda qaarkood waxay yidhahdeen waa mudarib, waaba laysku haystaa, laakiin saxiix Bukhaari ayaa min xadiis Abi Raafic ka soo saaray qaarkood, laakiin saxaabada kale marka laga wariyay qaarkood isagoo mursal wax noocaas waa la soo wariyey, laakiin kan Saxiix Bukhaari waa daba ku sugan yahay. Waxaa kaloo la yidhi aljaar, kelmaddan aljaar waa cid kasta oo jaar ah. Ashariiku yusamaa jaaran baa qofkan qofka wax la leh laftiisaba jaar baa lagu magacaaba, jaar baa lagu magacaaba. Markaa kol haddii xadiidkii kale aynu fahnay jaarkii ku dheganaa inaanu waxba lahayn, jaarka xadiidkani sheegay waa ashariiku. Ashariiku axaqu bisaqabihi. Qolyaha xanafiyadu waxay yidhaahdeen xadiidka sida saxiixulbukhaariga ugu sugan yahay, daar uu Sacad ibn Abi Waqaas lahaa, daartu waa dhul yani intaasoo guri ka dhisan yihiinoo, laakiin dee qof qurihii maalan wada leeyahay oo kale, oo haddana guryo ay gudihii ka sii dhisan yihiin. Markaa Abu Raafic Sacd ibn Abi Waqaas buu yimid, markaasuu ku yidhi labada guri ee aan daartaada ku leeyahay. Marka waa sida imika de la sameeyo guryo waxoogaa inta la dhiso laysku soo dayro, waxaas markaa daar baa la odhanaya, buyuutna markaa gudihii bay ku sii leedahay. Markaa labada guri ee aan ku leeyahay daartaada iga iibsa buu yidhi. Kaa iibsan maayo. Wallahi waad iga iibsanaysaa buu yidhi. Markaasuu yidhi wallahi 400 aanan kuu dhaafay. Sacad baa odhanaya. Markaasuu yidhi 500 baa la ii istaagay oo 500 baa la iiga siisanayay, laakiin waxaan kaaga iibinaya haddaanan maqli lahayn rasuulka Ilaahay oo yidhi aljaaru axaqu bisaqabihi, kaama iibiyeen anoo 500 laygu siinayo.
Sidii baan uga iibiyey. Haddaba waxaa la yidhi labada guriya aan daartaada ku leeyahay, dee markaa laba guri isagu gaaru leeyahay buu sheegaya, wax laysla leeyahay ma sheegayo. Laba guri isagu gaaru leeyahay ayuu sheegayaa. Markaa ciladiina tafsiirkiinaas aad shariik ku fasiraysaan ma soconayo. Dhinac kalena waxaaba yidhaahdeenba shariigan aad la ordaysaan idinku leedihiin shufcada maarata isagaa u sugnaanaysaa oo laysku raacsan yahay, isaga laftiisa waxay ugu sugnaatay bay yidhaahdeen shufcadu liannahu mujaawir, jaar bay isla noqonaya. Haddaana jaar isla noqonaynin oomabay sugnaateen. Marka gaadhi laysla leeyahay ama manquulaadkii marka laysla yeesho dee jaar lama noqonay, mid meeshiisu iska jooga. Laakiin marka dhulka laysla leeyahay hadhow hataa haddii la qaybsado dee halkan baa laysugu imanaya, naalkanu degaya, naalkanu degaya. Markaa shariiga laftiisa waxay shariigan dhulkoo keliya u sugan tahay. Sababtuna waa maxay bay yidhaahdeen? Wuxuu madino u yahay uu qarka u saaran yahay inuu jaar noqdo inta la qaybsado, wixii inta la qaybsado inuu jaar noqdo. Marka arrintaniba shufcada waxaaba u asala bay yidhahdeen jaarka, jaarnimadaa u asal. Calaa kulli xaal jumhuurku taa lafteedana ma ay ogolaano. Waxay yidhahdeen xadiidka haddii aljaaru xaqu bisaqiir lagu xambaaro, jaarkii haddii lagu xambaaro, mulaasiq iyo khayru mulaasiq waa isku mid. Maxaad mulaasiqdan xaggee ka keentay? Ila xadiidka kuma jirte. Jaarkii kaa soo hor jeeday miyaanu jaar ahayn? Iyagu markaa maxay leeyihiin? Shufcada waxaa loo sharciyey lidafci adal jaar, jaarka iyo mujaawaradu dhibkii ka imanayey, ilan waynu ognahay jaarka had iyo jeer hawlo baa dhex taagan, mujaawaradu dhibkii ay keensanaysay ayaa lagu dafcinayaa shufcada. Dee waxaa la yidhahdaba muqaabilkii kii ka soo horjeeday maxaad meesha uga saartay? Kii aan mulaasiq ahayna dariiqa yara suqduudku u dhexeeyey, ila waxay leedahay haddii suqduud yaro xataa mitir idin dhexeeyo shufca ma jirayso, maxaad markaa ugu sugi weydeen oo kaa ugu diideen? Ila xadiidku wuxuu aljaaru axaqu bisaqabihi. Marka waxay yidhahdeen xadiidkii Jaabir waadix buu ku yahay kii mulaasiqa ah inaanu lahayn, xadiidkana daahirkiisa cidina kuma dhaqmin oo jaarkaa kaa soo horjeeda iyo kuwaaba cidina ma odhanin. Waxay leeyihiin shufcay leeyihiin lama odhanin. Arrintan marka Abi Raafic radia allahu tacaala canhu, maadaama lafdigii xadiidku aljaaru axaqu bisaqabi uu caam yahay, waxaa laga yaabaa isagu inuu uu ka taxarujay mar haddii lafdiga caamkaa nabigu calayhi salaatu wasalaam uu yidhi inuu cid aan Sacad ahayn ka iibiyo. Haddii labada guri aynu nidhaahno laba guri isaga u gaara bay ahaayeen, marka waxay noqonaysaa un arrin isagu uu sameeyey, laakiin de arrin nabigu calayhi salatu wasalaam uu ku yidhi may ahayn. Xadiidkan aljaaru axaqu bisaqabihina looma fasiri karayo sidaa jaarkii caadiga ah laguma fasiri karayo, waayo cidina sidaa kuma tegin. Xadiidkii kale Jaabirna waa uu khilaafsan yahay. Qolyaha qaarkood sida Shaykhulislaam Ibnu Taymiya oo kale iyo iyagu waxay xadiidkaa Abu Raaficna iyagoo eegaya ay yidhaahdeen haddii xuquuqdii wax isku dhiman yihiinoo weli waddadii ila imika marka haddii daartii Sacad uu labadii guri ay ku dhex yaallaan, macnaheedu waxa weeye barxaddii la soo marayey baa weli la wadaley, barxaddii baa la wadaagaya. Marka haddii weli dariiqii iyo intii ay isku jiraan shufcadii way sugnaanaysaa, haddii aanay isku jirinna ma sugnaanayso. Waaba kan xadiidku le faidaa waqacat alxuduud wasurifat iuruq, waddooyinkii la kala jeediyo midba uu dariiq gaara yeesho. Lakiin haddii aan dariiq gaara la yeelanin ee weli barxaddii la wadaagayo oo inta lagu wada jiro oo mamarkii uu mid yahay, shufcadii way sugnaanaysaa. Qolaha halkaa tidhina way jirtaa, waxaanad moodaa xaggii naska inay kuba soo dhow yihiin, laakiin dee jamaahiirtii fuqahadu qodobkaa isaga ahna may sugin. Wuxuu yihi walow baaca daaran, hadduu guri iibiyo, walahu shariikun fii mamarihaa, cidna ay markaa ku wadaagaan waddada barxaddan lasoo maray ay cid isla leeyihiin, falaa shufcata lahu fiiha, shufco ku yeelan maayo. Sida qisadaa Abu Raafic iyo Sacad ka dhexaysay oo kale, daahirkeedu sida uu yahay oo kale, halkaa shufca ma sugnaanayso walow mamarkii haba ka dhexeeyo. Wasaxiixu, sida saxiixi waxa weeye hubuutuhaa fi lmamari, meeshaa lasoo marayo, barxaddaa lasoo marayo ee la wada leeyahay, haddii iyadana qeybtiisii uu iibiyo, dee waabuu iibiy mar hadduu gurigii iibiye lan qofkii meeshuu soo marayana waa u raacayaae, mamarkii waa la shufcaysan karaa, waa la wada qaadan karaa. Laakiin waa in kaana lilmushtari ariiqun aakharu ila daari, haddii mushtarigu uu leeyahay jid kale oo uu gurigii u maro.
Aw amkana ama ay suuroobayso fatxu baabin ilaa shaaricin, wadda kale oo dhinaca dambe maalan ka maraysa inuu albaab u furto. Wa ilaa haddii aanay intaasi suuroobeyn, aanay jirinna waddo kale, falaa, lagama shufcaysano, lagama jiidanayo. Ninkaa gurigaa meesha ku dhex yaalla iibsaday, qolyihii la jaarka ah shufca kuma labayno mar haddaanay guriga lalahayn. Haddaba inta laga soo gelaya iyo banaankan laysla lahaa, dee banaankiina qaybtii ninkaa gurigan lahaa uu lahaa wuu iibsaday oo wuu la soo gelaya, waa kaa isagona ku intifaacaya. Haddaba qoladan kale meesha la lahaa ma odhan karayaan mamarka intii lacagta kaga beegnayd waanu kuu celinay, hanaga soo marin waddadayadan, albaabkaa waanu kaa soo xidhanaynaa, shaqo kuma lihid, haga soo gelin, xaggaa meelaha meel kale raadso. Haddii uu meel kaluu gurigiisii u soo mare helayo, haa way odhan karaan. Maxaa yeelay waa dhul la wada lahaa, midi qaybtiisii uu wareejiyey, caqdi mucaawadana uu ku wareejiyey, dee markaa qadaa bishufcati fii kulli maa lam yuqsam ayuu soo gelay. Haddii laakiin meeshii mamar aanu jirin oo ninkani meel alla meeluu gurigiisii u soo mara aanu helaynin, dee dhibaato ka weyntii laga cararayey ayaaba imanayso oo ninkan milkigiisii o dhan baa in la cadilo ah oo manfacadiisii oo dhan meesha laga saaro. Taasina marka waa darar weyn. Marka iyadoo darar yar laga cararayo, darar weyn dee lagu dhici maayo oo taasi markaa iman mayso. Muqaabilo saxiib baa masaladan jiro oo isagu waxa uu leeyahay mayana ee waxba shufcadaasi ma jirayso. Mamarki mar haddii mamarkan ileen iska tabac buu ahaayo gurigaasunbuu la socday, kol haddii aanay sugnaanin gurigii aanay shufca gelin, mamarkiina isagana geli mayso. Waaya mid kale isagu wuxuu leeyahay, mid waxa uu leeyahay tahbutu fiih walmushtari huwa almudiru binafsihi bishiraa'i hadihi daar. Shufcadii mar walba way sugnaanaysa, ama waddaha helayo ama yaanu helin, isagaana isdhibaateeyey, isagaa isdhibaateeyey buu leeyay. Qolo kale oo iyagu yidhi shufcadii waa uu yeelanayaa haddii uu waddo helayo iyo xataa haddii aanu waddo helaynba, laakiin uu u ogolaado inuu soo maro na way jiraan. Laakiin de taa waa lagaga noqon karayaa, markaa waxaa ka imanaya kadeed baa ka imanaya. Wuxuu yidhi wa inamaa tahbutu fii maa mulika bimucaawadatin, waxay shufcadu gashaa uun wixii lagu hantiyey caqdi mucaawada, wax isdhaafsi, milkan weliba lagu milkiyey milki iyo lahaansho laaziman, laazimay oo khiyaar aanu ka bannaanayn, mutaakhiran kadib dhacay can milki shafiic, shafiica kan shufcada wax ku qaadanaya milkigiisa ka dambeeyey, ka mabiicin sida wax la kala iibsaday, wa mahrin wax meher loo bixiyey, wa ciwadi khulcin wax gabadhay ay khulc ku gashay oo markaa bedelkii khulca u bixisay, wa sulxi damin wax heshiis dhiig maaragtay laga heshiinayey lagu bixiyey, wa nujuumin addoonkii mukaatabka ahaa wax uu markaa dayntii laga rabay iskaga bixiyey, wa ujratin dhul kira loo qaatay, wa ra'si maali salamin salam la kala iibsanayey wax markaa raasamaalkiisii iyo thamankiisii dhul loo qaatay, waxaasoo dhan way gelaysaa shufcadii. Muxuu yidhi shardiga halkan? Waa in caqdiga milkigani uu ku wareegay uu yahay caqdi mucaawado. Maxaa yeele xadiidku wuxuu ku soo arooray bayci, sidii saxiix Muslimka ku jirtay, shariigu yaanu iibinin nasiibkiisii isagoo aan kii markaa waxa weyaan saaxiibkii ahaa aan ku wargelinin. Markaa bayci baa laga hadlaya. Haddaba mucaawadaadkii kalena waa la mid. Wax alla wixii mucaawado ku sugan mucaawado ah Way gelaysaa shufcadii, way gelaysaa. Ama maqsuudkeedu maali ha noqdo ama wax kale, nikaax iyo ciwadulkhulci, maherkaa iyo ciwadulkhulciga iyo sulxu can damkaasi way gelaysaa cindanaa wa cinda almaalikiya. Xanaabilada iyo xanafiyadu iyagu maya, wixii aan iib rasmiya ahayn, meher gabadh la siiyey iyo khulci wax iyadu isku khulucday iyo sulxun can damkaa iyo ma ogola. Oo waxay leeyihiin ma aha fii macna albeyc, waayo maqsuudku nikaaxa de wax isdhaafsiga maaha, takwiin alusra iyo xilu listimtaac iyo howlahaasa maqaasidu ay ka tahay, maalku waa iska tabac bay. Laakiin shaaficiyadu waxay leeyihiin dhibkii bayca ku jiray halkanna wuu ku jiraa, meeshiina waa mucaawado, waxbaa la isdhaafsaday, tabaruc ma aha. Wixii aan mucaawado ahayn sida hibadii iyo hadiyaddii iyo sadaqadii wixii lamidka ahaa, jamaahiirtu waxay isku waafaqsan yihiin in aanay shufcadu gelin. Laakiin Maalik baa laga sheegay riwaayo odhanaysa wixii si tabaruca loo bixiyana shufcadu way gashaa, lacag baanu ka bixinaya kan shufcaysanaya. Laakiin muctamadka ma aha maalikiyada laftooda, muctamadka ma aha, waana arrin daciifa. Maxaa yeelay dee halkii nasku ku soo aroorayna ma aha, fii macnaa maa warada fiihi nasuna ma aha. Maxaan u bixinaya qofkani? Qofkan haddaan waxbaba ka bixin lacagtan loo celinayaa maxay noqonaysaa? Waxay noqonaysaa marka arrin ka gedisan muqtadihii shufcadaba, ilan wixii qofkani bixiye in la siiya yahay, waxbaba muu bixinin. Marka meeshaasi ma toosnaanayso. Waxay la mid tahay uun irsigii, haddii dhaxal shaksigu uu ku wareego shufca may imanayn, tabaruciina kaasunbuu la mid yahay. Shardiga kale wuxuu yidhi milkigu waa inuu laazim yahay. Haddii milkigu aanu laazimin isagaa inoo sheegi doona. Shardiga saddexaad, mutaakhir can milki shafiic. Qofkan laga qaadanayo milkigiisu de waa inuu ka dambeeyey qofkan ka qaadanaya milkigiisa, ila laba ninoo mar soo wada galay wax loo kala fadilaa meesha ma yaallo. Wuxuu yidhi walow shurita fi lbayci, bayca dhexdiisa haddii la shardiyo alkhiyaaru khiyaaru shardi lahumaa, labadoodaba haddii ay khiyaaru shardi leeyihin ama khiyaaru majliski dee u sugan yahayba, aw lilbaa'ici ama baa'ici keligii khiyaarku leeyahay, khiyaarkuu sugan yahay, lam yu'khad bishufcati, shufca lagu qaadan maayo shaqsigii xataa yanqatica alkhiyaaru, ilaa khiyaarkaasi uu dhammaado si caqdigii u laazimadii, markaasa qofkan laga qaadan kara. Lakin hadda caqdigiiba laazim, caqdigiiba waa laga noqon karaa, markaa caqdi laga noqon karo waxba ku qaadan maayo, oo baayici baaba ka noqon kara. Markaa baayicii weli waxaan uu sii daynin, kol haddaan weli sii daynin mushtarigii lagama qaadan karo. Wain shurita lil, marka taas waa la isla ogoliyay, madaahibtii waa isla ogoshay mar haddii baayicii weli khiyaar leeyahay inaan meeshaa shufca jirin. Wain shurita lilmushtari waxdahu, haddii iibsadaha keliya uu shardiga leeyahay oo baayica dhinaciisii uu ka soo dhammaaday, faladharu adhar waxa weeye annahu yuukhadu, in markaa mushtarigii laga qaadanayo. In qulnaa haddaynu nidhaahno weeye almilku lilmushtari, milkiga isagaa iskale, waa sidii muctamadka ahayd. Wa ilaa haddii kaleo aynu nidhaahno isagu milkiga ma laha, waa maaragtay sidii markaa laga xooga badnaaye, falaa dee laga qaadan maayo mar haddaan weli milkigiisii aanay kusoo wareegin. Wax milkigiisa kusoo wareegin unbaa laga qaadan. Haddii mushtarigu keligii uu milkiga leeyahay, khiyaarka leeyahay, wuu ka noqon karaayo, waa sax. Laakiin dee milkigii isagaynu usoo xukumay markii aynu khiyaarka ka hadlayn. Kol haddaynu isagii milkiga u xukunnay, macnaheedu waxa weeye xaggii baayica way ka soo dhammaatay arrintan. Ninkanna waxa u muhiima shafiica ah ninkii saaxiibkii ahaa inuu milkigiisii wareejiyey, milki dhinaciisa ka wareejin dhinaciisa ka laazima, taana waa la haya. Idan wuxuu xaq u leeyahay inuu qaato shafiici. Xanafiyaduna waa inala ogol yihiin, maalikiyada iyo xanaabiladaa diiday oo iyagu yidhi mar haddii weli khiyaar jiro meeshaasi shufcadii ma imanayso. Laakiin waxaan leenahay khiyaarka maanta cidda lihi waa mushtariga. Sideedabana mushtariga waxa ka xaq badan shafiica ka xaq badan, waa kan xoogga kaga qaadanaya. Ee waxaa la ilaalinaya waa jaanibka baa'ica un baynu ilaalinayna, in baa'ica lagu xadgudbino weli isagoo khiyaar u taagan yahay oo wixiisii aanu wareegin in laga jiito un baynu diidayno.
Ama mushtariga marka horeba waxaa ka xoog badnaa shafiica. Markaa khiyaarka waan iska celinayaa, dee waan iska celinayaa, lacagtaydii celiyuun bay ahayd. Wixii u socday waaba xaasil bishufca, maqsuuduhu xaasilun bishufcati. Khiyaarkiisan faa'iidadii uu lahaayo inuu waxan intuu iska celiya lacagta qaata ahayd, waxaabay xaasil ku tahay shufcada, waa laga qaadan lacagtiisiina waa la siin. Markaa wax isaga markaa tacadiyahoo ku dhacayaa ma jiro. Walow wajada almushtari bishiqsi cayban, haddii uu mushtarigu ku arko wixii uu iibsaday ee laazimay, hadduu ceeb ku arko, wa araada raddahu bilcayb, oo uu doono inuu iska celiyo, ceeb bilcaybkii uu sameeyo, khiyaarulcaybkii uu la yimaado, wa araada ashafiicu akhdahu, shafiiciina uu isagu yidhaahdo anaa qaadanaya, iska keen aduu, oo wayardaa bilcaybi, ceebtana uu raalli ku noqonayo, faladharu qowlka xoogga badani waxa weeye ijaabatu shafiic, shafiici in markaa qowlkiisa la qaadanayo, isaga warkiisa la qaadanayo. Maxaa yeelay dee maqsuudul mushtari xaasilu bishufca, mushtariga maqsuudkiisii wuxuu xaasil ku yahay shufcada. Falaa wajha liibdaali xaqi ashafiic, shafiica xaqiisa in la buriyo wejhi ma laha. Qowlka kale wuxuu leeyahay maya, mushtariga ayaa warkiisa la qaadanaya, maxaa yeelay dib baa khiyaar ka soo baxay, caqdiganna waxaa u shardiga caqdi laazima inuu noqdo. Mar haddii khiyaar yimid caqdigii mustaqirba muu noqon, lam yastaqir alcaqdu walam yaslam can iraddi. Laakiin waxaan leenahay wax khasaaroo ku dhacay ma jiro. Keliya uun aduu hal shay baa yani maalan haddii thamanku uu ahaa shay markaa silca ah, dhulka gaari buu dhaafsaday, dhulkan uu qaatay, shiqsiga uu qaatay, gaari buu dhaafsaday, kadib buu dhulkii ceeb ku arkay, raddu bilcayb markuu doono muxuu la noqonayaa? Gaadhigii. Dee shafiicu gaadhigii ma hayo, gaadhigii siin maayo, muxuu siinayaa? Qiimihii gaadhiga. Marka halkaa ayaa qowlka muqaabil adharku uu wax ka odhanaya, u leeyahay maqsuudkiisii wada xaasil ma aha, oo dee ninkani gaadhigiisii in loo soo celiyo ayaa xukunku ahaa, haddana gaadhigiisii loo celin maaye qiimihiisii baa loo celinayaa. Laakiin waxa ninkani dee gaadhigiisa marka horeba isagaa kaga takhalusay, iminkana khasaara kuma dhicin, qiimihii gaadhigiisoo dhammaystiran wuu helay, ninkan xaqiisa wuxuu u buriyaa meesha ma yaalo. Walow ishtara thnaani daaran, laba hadday guri isla iibsadaan, aw bacdaha, ama ay guri barhkeedba isla iibsadaan, guri barhkii. Walow ishtara thnaani daaran, labaa guri isla iibsaday, aw bacdaha, ama guriga barhkiibay isla iibsadeen, falaa shufcata liaxadihimaa cala alaakhari, iyagii wax kala jiidan maayaan. Sababtuna waa maxay? Dee way siman yihiin, mutaakhiran can milki shafiici baa la waayey, laakiin de barhka kale kii lahaa ayaa labadaba ka jiidan kara wey. Wuxuu yihi walow kaana lilmushtari shirkun fii ardin, haddii mushtarigu uu dhulka wax ku lahaa, eeg hadda saddex nin baa dhulka isla leh, saddexdii nin ayaa laba wax kala iibsadeen, isla labadii mid baa kii kale qaybtiisii iibsaday, soo ma arkaysid? Markaa iibsaduhu nin marka horeba meesha ku jiray buu ahaa, waxaana isku soo hadhay isaga iyo kii saddexaad. Kii saddexaad xaqii shufcada wuu leeyahay, ma yuu ka wada qaadanayaa wixii uu iibsaday mise qayb unbuu ka qaadanayaa? Walow kaana lilmushtari shirkun fi lardi, kan iibsadaha ihi hadduu mid marka horeba meesha ku jiray ahaa oo qayb lahaa, fal asaxu asax waxa weeye anna shariika ninkan kale ee saddexaad laa ya'khudu kulalmabiici, wixii uu iibsaday ka wada qaadan maayo, bal xisatahu inta kaga soo beegmayso muu ka qaado. Saddex baa dhul markaa si siman u lahaa, mid baa doona inuu meesha ka baxo, mid buu la heshuuri igala wareegintaydi, intaa maxaad iga siino, intaasaan kaa siino, haye baan kaagala wareegay buu. Markaa meesha maxaa isugu soo hadhay? Laba ninoo midi uu saddex meelood oo laba meelood leeyahay, midna uu meel leeyahay. Haddaba markuu kii kala ogaado in wixii la kala iibsaday, muxuu xaqu leeyahay? Shufcadii.
Ma wixii oo dhan buu qaadanayaayo isagaa laba qori yeelanaya, kana hal qori buu yeelanaya? May, wuu la qaybsanayaa un, wuu la qaybsanayaa. Maxaa yeelay kama xaq badna kan kale. Kan kaleba meesha wuu ku jiray. Wuxuu leeyahay war waxaad wax ku qaadanaysaa waa maxay? Soo inaad meesha kusii jirtay ma aha? Dee aniguba waan kusii jiray. Waxaad wax ku qaadanaysaa hadduu yahay inaad meesha kusii jirtay, aniguba waan kusii jiray. Saasuu markaa odhanaya. Markaa xaq uma yeelanayo, waa inay qaybsadaan bay noqonaysaa. Muqaabil baa haddaba meesha ku jiro, isagu wuxuu leeyahay wixii o dhan waa laga qaaday. Oo maxaa dhacay? Dee waxay yidhaahdeen shufcadu kanaa yeeshay soo maaha, kanna waa lagu yeeshay. Dee shufcadu maxay geli jirtay? Wixii la iibsaday oo dhan. Marka waxaa la yidhi isagu waa mustaxaq calayhi, mustaxiq ma noqon karayo. Ashufcatu tustaxaqu calayh, shufcada isaga ayaa lagu yeeshanay, ciddii wax laga qaadanayay waa isaga. Marka in la yidhahdo isagiina waxbuu qaadanaya, isagaaba wax laga qaadanaya, meesha ma imanayso. Laakiin waxaynu leenahay sababta uu kani wax ku qaadanayo ayuu la wadaagaa. Marka masaladii musharakada oo kale ayay dee u ekaanaysa. Wuxuu markaa wixii uu kani wax ku helay ayaa isaguna uu ku sifaysan yahay inuu markaa ay qaybsadaan bay noqonaysa. Walaa yushtaratu, wuxuu iminka u gudbayaa kolkii uu ka soo baxay shufcadu wixii ay ku sugnaanaysay iyo shuruuddeedii markuu ka soo baxay ayaa wuxuu u gudbayaa qaadashadii. Walaa yushtaradu looma shardiyo fi tamalluki, tamalluga iyo qaadashada, bishufcati shufcada lagu qaadanayo, xukmu xaakimin. Horta sidaa baladaminaajku yahay baynu akhriyayna, hadhow baa kusoo noqon doonaa cibaarada. Xukmu xaakimin, qaadi inuu qofkii u xukumo looma baahna, ilaan sharcigaaba sugaya. Walaa ixdaaru thamani, lacagta in meesha la keenana shardi maaha. Walaa xuduurulmushtari, meeshaa lagu tamallugayo inuu mushtarigii goobjoog ka yahayna shardi maaha. Saddex buu anfiyey sow maaha? Weliba laalaadii buu soo celiyo, saddexdaba yani mid walba iskii buu anfiyey. Saddexdaa midna shardi maa buu waaya. Bal sii soco. Wayushtaradu waxaase la shardiyaa buu yidhi lafdu min ashafiici, ninka shufcaysanayaa inuu dahadlo, uu yidhaahdo waan qaatay, waan shufcaystay. Ka tamallaktu bishufcati, taa soo socota wey, shufcidii baan ku tamallugay, aw akhadtu bishufcati, shufcadii baan ku tamallugay, aan ku qaatay. Taasi waa shardi, haddii kale wixii ma yeelanayo, ila wixii waa milki uu la wareegayo. Markaa dee sidii cuquuddii kaleba lafdiga ugu baahan ayuu kana lafdi ugu baahan yahay. Wayushtaratu maca daalika, lafdigaa maciisa waxa kale oo la shardiyaa imaa tasliimu alciwadi, waa amankii, ciwadka oo amankiiya inuu ku wareejiyo ila almushtari, mushtarigii inuu ku wareejiyo. Soo arki maysid, inuu ku wareejiyaa la shardiya. Muxuuna soo yidhi? Walaa yushtaratu fi tamaluki bishufcati xukmu xaakimin walaa ixdaaru thamani. Thamankii in meesha goobjoog ka yahay in lama shardiyo. Haddana imika wuxuu ku yidhi lafdigii waa in saddex midi la socoto. Kow, midda koowaad waa maxay? Imaa tasliimu alciwadi ila almushtari, ciwadkii maarata thamankii in mushtariga lagu wareejiyo. Faidaa tasalama, markuu isagii qaato la wareego, aw alzamahu lqaadi tasalluma, ama qaadigii uu yidhaahdo uu ku xukumo oo uu ku ilzaamiyo inuu qaato, ayaa malaka shafiicu shiqsa, shafiici uu shiqsigii yeelanayaa. Wa imaa ama waxa kale oo shardiya haddii aan taas la heli, rida almushtari bikowni lciwadi fii dimmati, in iibsaduhu uu raalli ku noqdo inuu lacagta dayn ahaan ugu yeesho shafiica. Wa imaa ama mid saddexaadoo qadaa'u lqaadi lahu bishufcati, qaadigu inuu u xukumo shufcada sugnaanshaheedii, idaa xadara majlisahu, markuu majliskii qaadiga yimaado, wa ahbata xaqahu, oo xaqiisii uu sugo inuu shariig yahay uu caddeeyo, deetana uu qaadigii markaa u xukumo in shufcadii ay u sugnaatay. Fayamliku, wuu ku hananayaa, wuu ku milkiyayaa, bihi bilqadaa'i, qadaagaasuu ku milkiyayaa maca lafdi weeyaane, Fil asaxi, asaxu siduu yahay. Marka meeshan muxuu ku yidhi? Lafdi horta waa in la helo. Lafdigaasi keligii kuma filla, saddex mid ahaan buu u baahan yahay: lacagtiioo la dhiibay, lacagtiioo la keenay, oo ninkii la yidhi qaado oo deetana u qaatay. Hadduu qaadan waayeyna qaadigii loo sheego, qaadigii uu qaado lacagta ku yidhi, uu ku ilzaamiyey, ama markaa ha qaato ama yaanu qaadanin, kol haddii qaadigu uu ku ilzaamiyey wuu yeelanayaa ninkaasi wixii. Haddii uu yidhaahdo dayn ahaan baan lacagta kuugu yeelanayaa ee dhib kale male, dhib malehe, mar kale aan kaa qaadan doonaa, iyadana waa caadi oo wuu milkiyaya. Haddii labadaa midba midnaba aan la helin, laakiin mid saddexaad la helo oo uu qaadiga intuu maxkamadda yimaado yidhahdo qaadi, saasaa dhacday, shafiic baan ahaa, shariik baan ahaa, shufcadaasaan xaq u leeyahay, waanan ku tamallukay ee ii xukum. Oo qaadigii marka arrintii markay sugnaatay uu yidhahdo waan kuu xukumay in shufcadaa aad leedahay ood xaq u leedahay inaad ku milkido, markaana iyadana wuu sugnaanay. Haddaba waxaa la isweydiiyey hadalkan hore uu lahaa laa yushtaradu fi tamalluki bishufcati xukmu xaakimin walaa ixdaaru thamani walaa xuduuru lmushtari, de muxuu ka wadaa? Rawdadana waa ku qoran yahay baa la yidhi, sharxulkabiirkana wuu ku qoran yahay. Warkaasi muxuu macnuhu samaynaya? Shuraaxda qaarkood waxay qadareen walaa yushtaradu fi istixqaaqi tamalluki bishufcati, in xaq loo yeesho in shufco wax lagu qaato. Saddexda midna uma baahno, dee sharcigaaba sugay. Marka waa yani inaad xaq u yeelato ee lahaanshaha laftiisii lagama hadlayo, intiqaalulmilkigii lagama hadlaye, istixqaaq baa laga hadlayaa ayay shuraaxda qaarkood yidhaahdeen. Qaarkoodna waxay yidhaahdeen may wuxuu u jeedaa saddexdani inay wada socdaan shardi maaha, saddexdan inay wada socdaan shardi maaha. Tamallugii dee saddexdaa dambe mid ahaan baa soo raacaya lafdigii, laakiin taa waxaa la yidhi laa laadanuu soo celceliyey ayaan saamaxayn. Walaa ixdaaru thamani walaa xuduuru lmushtari ayaa inuu majmuuc ka hadlaya meesha ka saaraysa baa. Qolyo kale waxay yidhaahdeen wuxuu u jeedaa saddexdan midna mutacayin ma aha, laa yatacayanu waaxidu min ahalaathati, waxa ku filanuu dee saddexdaa dib laga sheegay kolba kii la sameeyaa ku filan, laakiin mid mutacayini ma jiro. Markaa bal adigu saddexdaa jawaabo tii aad istiraada taasaa ugu dhow ayaad qaadanaysaa, laakiin lama odhanayo waa qalad, lama odhanayo, waayo waxay inagu fahmi weyno waa qalad iskama odhanayo. Waaya, haddaba saddexdan qodob mid ahaan baa loo baahan yahay. Saddexda qodob baa loo baahan yahay waa maxay? In lacagtii ninkii lagu wareejiyo la wareego, ama qaadigu uu ku ilzaamiyo, ama inuu lacagtii kugu yeesho ogolaado, ama in qaadigii uu kuu xukumo shufcadaa inaad leedahay, kadib adigana qaadigu markaa ku ilzaamin doonaa lacagta bixinteedii. Walaa yatamallaku ma tamallugayo, ma yeelanayo qofku shiqsan shiqsi lam yarahu shafiicu. Ashafiicu dib ka keeno, deetana tanaasuc baa dhacay. Walaa yatamallaku shafiicu iska dhe, shafiicaa dambe ayaa faacilkii. Shafiicu ma tamallugayo shiqsan shiqsi ama qayb lam yarahu aanu arag cala almadhabi, madhabku siduu yahay. Shufcadu alakhdu bishufca waa noocu min albeyc, nooc min ashiraac, waa iibsasho. Dee baycana waa inagii u shardin jirnay ru'yat lmabiic. Markaad shufcadii ku qaadanayso waa inuu waxan waxaad aragtay yahay, waxaanad arag ku qaadan maysid. Marka cala almadhabi markuu ina leeya yani waxaa gelaya khilaafkii beyc maaragtay beyculghaa'ibka ku jiray ayaa gelaya. Dariiq baa jira odhanaya maya halkan qatcan maba banaanaba, qatcan maba banaana ilaa bacda ru'ya. Dariiq odhanayaa jiro oo dee wuxuu leeyahay halkaa qowlkii bayculghaa'ibka ogolaa ama shiraaulghaa'ibka ogolaa waa kii lahaa khiyaaru ru'yo wax la yidhaha baa meeshaa jira. Waxana shufcadu waa tamalluk qahriya, khiyaarna ma galo, khiyaarulmajlisba ma lehe. Khiyaarulmajlis ma leedahay shufcadu, waa bayc baynu leenahay, haddana khiyaarulmajlis ma le. Maxay khiyaarulmajlis u yeelan weyday? Dee waxaa la yidhi qasab buu ku qaadanayaa iyo haddana khiyaar baa la sugayaa, isma qabanayso. Ila khiyaarulmajlisku labada dhinac buu ugu sugnaanay. Marka mar haddii wixii wax qasaba uu yahay, akhdigaa qahrigaa laa yunaasibuhu alkhiyaar, khiyaarkii ma munaasabaynayo. Marka waxay yidhahdeen Bayculghaa'ibka khiyaaru ru'ya ku jiray qowlkii ogolaay qadiimka ahaa, halkanna khiyaarkii munaasib ma ah. Markaa qowlan waaxidan halkan iyada kumaba banaana. Faslun in ishtaraa bimiliyin. Halkaa iskaga jooga insha Allahu tacala, wsala Allahu wasalam ala nabiyina.